Daawadayaal, dagaal culus ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen oo dagaal rogaal celin ah soo qaaday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka uu dagaalka ka socdo iyo sidoo kale waxyaabaha keenay in ciidanka Lafta Gareen ay dagaal rogaal celin ay soo qaadaan, xilli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ay dagaal waahiirkii hore ay gebi ahaanba cagta ku mariyeen saldhigyadii ciidanka Lafta Gareen. Haddaba maxaa ka jira in wiilkii madaxweyne Lafta Gareen ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda? Sidoo kale xero Barwaaqo yaa gacanta ku haya dagaalka oo ka culus kuwii hore, waxaana xogtu tilmaamaysaa inuu hogaaminayo taliya Suub, taas oo muujinaysa in dagaalkan aan waxba la isku reeban. Haddaba ujeedka ciidanka Lafta Gareen ma in ay Baydhabo ay gacanta ku dhigaan mise in ay wiilkaas soo furtaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta dagaalka iyo khasaaraha ilaa yimika ee labada dhinac kala gaaray, iyo sidoo kale magaaladii Baydhabo oo ay dadku iskaga barakaceen, xilli magaaladii gebi ahaanba ay u muuqato min bandow ah, iyadoo oo aysan jirin ganacsigii. Waxaana muuqato in magaaladii gebi ahaanba aysan jirin diyaarad tegi karta, sidoo kalena ka duuli karta, xilli ciidanka Lafta Gareen ay hareereeyeen garoonka magaalada Baydhabo. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Aadan Madoobe oo lagu waday inuu gaaro magaalada Baydhabo ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa inuu baaqday safarkiisa kadib markii garoonka Saati Guduud uu xaalad amni dara ah uu galay. Haddaba Aadan Madoobe muxuu dib ugu laabanayaa Baydhabo? Ma xaalad xun ayaa jirta mise waxaa jira in uu markan doonayo inuu ciidamo Muqdisho ka daabulo uu Baydhabo geeyo? Dowladduse ma u ogolaatay in ciidamo Haram Cad iyo Gorgor ah Baydhabo la geeyo si ay u difaacaan amniga magaalada Baydhabo oo qalqiil galay? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidankii Birjeex ee kasoo dhaqaaqay Doolow ee Jubbaland iyaguse halkee imika ku sugan yihiin? Ma soo gaareen deegaanka Owdiile? Dhammaan xogtaas ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen goormuu soo gaari doonaa magaalada Baydhabo, iyadoo diyaar garow soo dhaweyntiisa ah laga dareemayo magaalada Baydhabo? Waan kula wadaagi doonaaye daawadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Dagaal culus ayaa ka soconaya xero Barwaaqo oo duleedka magaalada Baydhabo ah. Dagaalkan ayaa ah dagaal soo rogaal celin ah oo ciidanka Lafta Gareen kadib markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gelinkii hore ee maantadan ay markaasi gebi ahaanba cagta mariyeen xerooyinkii ciidanka dowladda. Haddaba xilligan oo saqdhaxa ah, sidoo kalena salaadii subax ayba waaga markaa dilaacay, ayaa ciidanka Lafta Gareen waxay saddex jaha ka weerareen xero Barwaaqo oo ah halka ugu dambeysa ee ciidanka dowladdu ay saldhig ku leeyihiin. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa xerooyinkii iyo saldhigyadii ciidanka Lafta Gareen kasoo kaxaystay saddex gaari iyo sidoo kale saddex askari, waxaana ku jira wiil uu adeer u yahay madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba ciidanka Lafta Gareen ayaa soo qaaday dagaal rogaal celin ah, ujeedkooda ayaana ah inay gebi ahaanba xerada la wareegaan, sidoo kalena ay dib ugu furtaan saddexdii gaari, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba xerada oo lagu sheegay in hub cusub lasoo gaarsiiyey oo laga soo qaaday xerada 60aad, iyada oo dowladdu u diyaar garoobeysay inay dagaal kale ay qaado, ayay ciidanka Lafta Gareen waxay halkaas ka arkeen fursad ay hubkaas ku furan karaan, iyagoo diidan in Baydhabo dib loogu celiyo. Waxa ayna halkaas kula heleeleen dagaal culus. Ilaa iyo imikan aan idin la hadlayo weli waa uu socdaa dagaalka. Ciidanka Lafta Gareen ayaana xoguhu sheegayaan in ay hal gaari oo beeba ah ciidanka dowladda laga gubay. Sidoo kale ilaa iyo iminka xero Barwaaqo ciidanka Lafta Gareen waa ay geli laayihiin, sababtoo ah difaac adag ayay ciidanka dowladdu halkaas dhigteen. Welina ciidanka dowladdu waa difaac, halka ciidanka Lafta Gareen ay weerar yihiin. Ujeedkoodu waa xero Barwaaqo iyo hubkaas in ay furtaan. Xogo kalena waxay tilmaamayaan in ujeedkoodu uu yahay inay gudaha magaalada galaan, sababtoo ah haddii xero Barwaaqo ay gacanta ku dhigaan waxaa u sahlanaanaysa in ay Baydhabo sidaas u geli karaan, sababtoo ah xerada ugu weyn ee magaalada difaaceeda lagu hayo waa xero Barwaaqo, taas oo muujinaysa haddii ciidanka Lafta Gareen ujeedkooda koowaad uu hirgalo in ay gudaha magaalada ay geli karaan. Dhanka kale garoonka Saati Guduud duleedkiisa iyadana dagaal culus ayaa halkaas ka socda. Ciidanka Lafta Gareen ayaana garoonka hareereeyey.
Waxaana u muuqato in ciidanka dowladda oo aada u tira yar, sababtoo ah ciidankii Haram Cad, Gorgor, gebi ahaanba Muqdisho ayaa dib loogu celiyey. Waxaa keliya ku sugan waa ciidanka qaybta lixdanaad. Haddaba laba jaha ayaa imika lagu furay dagaalka. Ciidanka dowladdu iyaguse waxay u diyaargaroobeen dagaal adag in ay ku qaadaan dhanka iyo Xero Barwaaqo afaafkeeda hore iyo sidoo kale goobihii ay yimaadeen ciidanka Lafta Gareen oo ay roondo ku sameeyeen, taas oo muujinaysa in ay tahay albaabka ugu weyn ee Iido Dhagool. Haddaba halkaas oo aan Baydhabo ka fogeen, waana buurta sare ee magaalada kor looga eega karo, sida oo kalena magaalada xitaa hoobiyaa lagu soo gemi karo, xitaa qoryo samsuutar haddii la saaro gudaha magaalada looga tooga karo rag muhiim ah. Iyadoo ciidanka dowladdu waxa ayba iyagu ujeedkoodu ahaa in ay Iido Dhagool ay ka sifeeyaan ciidanka soo gaaray ee Lafta Gareen, balse waxay ahayd dabin ciidanka dowladda loo dhigayay, sababtoo ah tani waxay ahayd mashquulin lagu mashquulinayay. Balse ciidanka Lafta Gareen ujeedkooda dhanka iyo garoonka diyaaradaha ee Saati Guduud ayuu ahaa, waana halka iminka awoodda ugu xogan ay soo saareen, halkii dowladdu iyaguse ay muuqaaladii la duubay oo afhayeenka iyo wasiirkii amniga ay uga horeeyeen iyo taliya shub halkii ay roondada ku sameynayeen ayay ciidanka dowladdu iyagu weerar kusoo qaadeen, iyagoo diidan muuqaaladaas iyo igu sawirta ciidankaas ay sameeyeen. Balse waxay ahayd dabin ciidanka dowladda loo dhigay. Ciidankii dowladda gebi ahaanba iyagu waxay kasoo baxeen gudaha magaalada, waxay awoodda isku soo saareen difaaca Xero Barwaaqo iyo Iidow Dhagool oo ah in ay markaa gacanta mariyaan ciidankii Laftagareen, balse dhanka kale ayaa laga soo maray. Waa taatika cajiib ah. Falsafadan xogtu waxay tilmaamaysaa ujeedka koowaad waa in garoonka gacanta lagu dhigo, kadibna lagu soo dhaweeya madaxweyne Laftagareen oo isagu sugaya oo keliya marka garoonka gacanta lagu dhigo, dabadeedna diyaarad ayuu kusoo degi doonaa oo qumaatiga u kacdo, sida xoguhu tilmaamayaan, isagoo ku sugan Goday Etoobiya ayuu iminka ku sugan yahay. Sidoo kale hub Doolow kasoo dhaqaaqay ayaa iyagu waxaa xoguhu tilmaamayaan inay kusoo dhow yihiin Owdiinle. Ciidanka Jubbaland gaar ahaan Birjeex ayaa iyagu markaa kasoo dhaqaaqay Doolow, waxa ay sidaan hub iyo saanad kale, taas oo muujinaysa in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagu xureynayo magaalada Baydhabo. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa heshiiskan waa hore gaaray, waxaana muuqato in ay iska kaashanayaan sidii Lafta Gareen dib loogu celi lahaa magaalada Baydhabo. Waxaana muuqato markii ugu horeysay ciidamo ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen in ay iyagu ka dagaalami doonaan, waana ciidanka Birjeex ee Jubbaland. Haddii ciidan dowladeed ay waa hore Baydhabo ay kula dagaalameen Lafta Gareen, markana Jubbaland ayaa iyadu dagaalka si toos usoo gashay. Axmed Madoobena garab istaag ayuu u muujinaya. Sidoo kale hubka wax gumaado, hubka beebayaasha lagu gubo iyo sidoo kale madaafiic kale ayay soo gelbinayaan. Waxaa xogtu tilmaamaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ay hubkaas ugu talagaleen madaxweyne Lafta Gareen iyo ciidamadiisa duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Isku soo wada duub, xaalku iminka waxaa keliya la sugayo waa in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen lagu soo dhaweeya Baydhabo iyo in ciidamada Birjeex ee hubkaas sida ay Owdiinle yimaadaan. Waxaana xogtu tilmaamaysaa haddii ay hubkaas gacanta ku dhigaan, ujeedka kale waa gudaha magaalada in ay la wareegaan, sababtoo ah hubkaas ayaa ah hubka keliya ay magaalada ku geli karaan. Haddii ciidanka dowladda loo adeegsadane maba dhici karto inay hor istaagi karaan. Sidoo kale waxaa ku jira xogtu sida aynu helnay gawaarida beebayaas oo iyadu laftigooda ah baabuurta lasoo kaxeeyey, iyada oo laftigiisa Axmed Madoobe waa hore uu la wareegay baabuurtaas. Imaaraadka Carabta ayaana u qeybinaya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Waa heshiis Imaaraadku ay kula shirkoobeen. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Wixii soo kordhay xogo muuqaalada dabadaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn.
Doorasho ku soo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro, in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde, iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalano gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara Inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno, ilaan meesha iska fadhin maysid. 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay. In aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.